Magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ayaa waxaa looga dhawaaqay markaasi xisbi cusub oo loogu magacdaray Xisbiga Midowga Haybad Qaran, waxaana xisbigan ku mideysan siyaasiyiin kala duwan oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiintan shaaca ka qaadeen inay xilka madaxtinimada Soomaaliya u dhisan doonaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo kamid ah haatan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaa warkaa noo faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Okeya.
Wararka laga helayo magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga waxa ay shaaca ka qaadayaan in uu soo baxay bayaan siyaasadeed oo ay soo saareen hogaamiyayaal siyaasadeed oo xilliyo kala duwan dalka ka soo shaqeeyey. Waxaa soo idlaaday wadatashiyo iyo kulamo siyaasadeed oo muddo u socday madaxda ururo, xisbiyo, madallo siyaasadeed oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed xilliyo kala duwan ka soo shaqeeyey. Kulamada waxaa si qoto dheer lagu dul istaagay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoona diiradda la saaray sababaha horseeday xaaladda dalka ee haatan taagan iyo habka loo samato bixin karo dalka. Hogaamiyaasha garbaha siyaasadeed ee bayaanka soo saaray waxa ay isla qireen dhaawaca gaaray midnimada iyo wadajirka dalka, burburka dhaqaalaha, dhinacyada adeegyada bulshada iyo rajabeelka ka muuqda dowladnimada Soomaaliyeed. Si loo ilaaliyo midnimada dalka, loo abuuro fursad nololeed, hannaan dowladeed oo cadaalad, daahfurnaan iyo isla xisaabtan ku dhisan, waxa ay madaxda garbaha siyaasadeed ee shiray ay isla qaateen qodobadan: In ay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed oo midaynaya awooddooda iyo afkaartooda, xisbigaas oo u furan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. In magaca xisbigan siyaasadeed ee lagu midoobayo uu noqdo Xisbiga Haybad Qaran. In Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu noqdo musharaxa xisbigan ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona si rasmi ah loogu shaacin doono shirweynaha lagu aasaasayo xisbiga. In dhowaan shirweynaha guud ee xisbiga lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Dhinacyada go'aankan soo saaray waxa ay magacyadooda kala yihiin: Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, guddoomiyaha ururka Nagaad; Mudane Cabdikariin Xuseen Guleed, guddoomiyaha xisbiga Sahan; Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha Midnimo; Mudane Cabdi Aadan Hoosow, guddoomiyaha xisbiga Horumarinta Dimuqraadiyadda iyo Midnimada Soomaaliyeed; Mudane Doktor Maxamed Abuukar Islow Ducaale, guddoomiyaha ururka Haybad Qaran; Mudane Doktor Guuleed Saalax Barre, guddoomiyaha golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda; Mudane Ducaale Aadan Maxamed, guddoomiyaha Madasha Hor u Socod Qaran; Mudane Faarax Cali Shire, guddoomiyaha xisbiga Israac; Mudane Taabit Cabdi Maxamed, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka; Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, guddoomiyaha golaha Ayatiin. Xubnahaasi ayaa soo saaray bayaanka ay kaga hadleen xaaladda dalka Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Shirka arrimaha bani'aadantinimada Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana shirkan si rasmi ah u daafuray maanta madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, iyadoo uu ka qaybgalay gudoomiyaha hay'adda maareynta iyo masuubooyinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirada gargaarka ee dowlad goboleeda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray bayaano kala duwan, iyadoo shaaca laga qaaday in 4.5 milyan oo qof oo Soomaaliyeed oo ku nool gudaha Soomaaliya ay wajahayaan markaasi cunto yari, sidaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay shirka arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Jowhar.
Bayaan ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira dalka, khaasatan gobollada waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug iyo qayb ka mida Shabeellada Hoose. Waa xilli roobaadkii afaraad oo ah roob yari aad u xoog badan ee jirto. Runtii wuxuuna saameeyey dhulkii daaqa oo engegay, Ceelashii biyaha laga cabayay oo qalalan, taas oo saamaysay nolosha xoolodhaqatada oo ah lafdhabarka dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed 70%. Waxaa la qiyaasayaa 4.4 milyan oo qof inay wajahayaan cunto yari inta u dhexaysa bisha Oktoobar ilaa Disembar 2025, iyadoo 1.85 milyan oo carruur ah ay qabaan nafaqa darro, oo 421 ka mid ah carruurtaas ay ku jiraan halis ugu jiraan dhimasho sababta la xidhiira nafaqo aad u daran. Adeegyada caafimaadka iyo nafaqada ayaa hoos weyn ku dhac hoos dhac weyn ku yimid sababo la xidhiira dhaqaaleyarada gargaarka ee aad u yaraaday. Sidaa awgeed, maanta oo ah 10-ka bisha Nofembar 2025, shirka madasha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya ee ka qabsoomay Hirshabeelle, magaala madaxda Jowhar, waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, wasaaradaha gargaarka, maareynta musiibooyinka ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen xaalad deg deg ah oo abaareed, iyagoo ka digaya saameynta iyo khataraha ka imaan kara roob yaridaas xilliyada fog iyo xilliyada dhowba. Bayaanku wuxuu ugu baaqayaa hay'adaha dowladda heerarkeeda kala duwan, hay'adaha gargaarka caalamiga, ganacsatada Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, qurba joogta iyo saaxiibada caalamiga si deg dega inuu abuuraan jawi lagu xoojinayo adeegyada caafimaadka, biyaha iyo sugnaanta cunnada, isla markaana la hirgelinayo xaalad waara oo lagu yaraynayo saamaynta isbeddelka cimilada. Shirka magaalada Jowhar maanta lagu soo gabagabeeyey waxaa ka go'an, waxaana lagu adkeeyey midnimada ay leedahay in si wada jir ah, geesinimo leh, naxariis leh loogu dhaqaaqo, loogu howlgalo in la yareeyo silaca iyo abaaraha nagu soo foodle si aanay meeshii xaaladdu u xumaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Soomaaliya ay midowdo, gacan isqabsato, mustaqbal waara oo wanaagsan ayaan u rajaynaynaa. Mahadsantiin.
Xaflad lagu maamuusayay sanad guuradii 11aad ee asaaska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay wadanka Finland, waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadaasi jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi. Wariyaheena Maxamed ayaa warkan kasoo diray magaalada Helsinki ee wadanka Finland.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay sanad guradii 11aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay dowlad goboleed Koonfur Galbeed ayaa laga dhigay magaalada caasimadu ah dalka Finland ee Helsinki, iyadoo markaasina ay ka qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkan Finland, Injineer Maxamed Macalin. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladdan sharafta badan ee aan halkan ku dhiganayno. Waxaan halkan u soo istaagay in aan xafladda inoo furo.
Waxaan caawa u hambalyaynayaa marka koowaad iyo marka labaad dowladda goboleedka, maamulka ee qof kasta oo degta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, maamulka oo dhan, wasiir ilaa iyo bitoni, institutekaas dadka ku jiro oo dhan waa u wada hambalyaynayaa.
Waxaa isagana khadka taleefonka kaga qayb galay Maxamed Sheekh Cabdulaahi, Profesor Xayo, la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Waa salaamantiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caawa u dabaaldegaysa xafladda Koonfur Galbeed. Saad sheegteen, xafladda 11aad ee dowladda Koonfur Galbeed ee waddanka Finland. Dhammaan Soomaali weyn bay la tahay meesha fadhida oo caawa u dabaaldegaysa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa salaan diiran oo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda Soomaaliya aan idinkaga soo gudbinayo. Intaas kadib waxaan leeyahay hambalyo, waad mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel oo dowladnimada jecel oo muxuu ahaayey isku duubnida, ayagoo dalka dibaddiisa jooga, saacaddan la wada seexday, Soomaali laga seexday, soo jeeda oo u dabaaldegaya dadnimadooda iyo dowladnimadooda iyo shacbiyadooda iyo dalkooda u dabaaldegaya. Waxaan idin leeyahay oon idinla qaybsanayaa hambalyo farxadda iyo sharafta aad leedihiin. Anoo ku hadlaya magaca dowladda Koonfur Galbeed, waxaa weeye farxaddaas waa idinla qaybsan.
Gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Finland, gudoomiyooyinka kale jaaliyadooyinka ayaan salaamayaa. Dhammaan marti sharafka kasoo qayb gasha, qof kastaba mansabka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaa aad iyo aad maanta farxad inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladan aadka u ballaaran, aadka u wanaagsan aan u dabaaldegayno maanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Finland. Waxaan idin leeyahay reer Koonfur Galbeed, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inta kasoo qayb gashay waxaan leeyahay,
Marka qof walba may ku hadlaya, qof walba maxaa tiri ku hadla, maamulkan waa miday isla leeyihiin. Sanad guurada 11aad Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Digil Mirifle waa ahaa South West ku jeeda. Marka maaragna uu kain wo maaragna weerajaran reer Galmudug caawo kale madaxaana furan. Marka unin uu ku maaragna madaganin furan maaragna qaybgal wanaagsan.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Galbeed iyo dadka la noolba hambalyo ayaan leenahay oo aanu sanad guuradiinnii 11aad idinkugu hambalyaynayno, idinkaga soo hambaynayno waddanka Finland, caasimadiisa magaalada Helsinki. Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qalinka waxay ku doogeen 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran, iyadoo sidoo kale la sheegay in sanad walba loo dabaaldegi doono ama la xusi doono dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan bisha Oktoobar oo ay ku dhinteen markaasi dad fara badan. Xildhibaano gaaraya 137 mudane oo kasan golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaana markaasi u codeeyey in 14-ka Oktoobar loogu daro maalmaha qaran. Xildhibaan Maxamed Haaruun oo kamid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka ayaana sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin qaran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidii aydu la wada socoteen, in muddaad waxaan ka shaqaynaynay qaraar aynu rabno in lagu aqoonsado 14-ka Oktoobar ee sanad kasta inay noqoto maalin u taagan dhibanayaasha argagixisadu ay ku dhibaataynaysay muddada dhowr iyo tobanka sano ama 20-ka sano ku dhow dalka Soomaaliya. Dood fiican oo ay xildhibaanadu ka dhiibteen iyo maaragtay dadaal hore oo aan samaynayba waxaa ku soo koobnay qaraar hortiina yaalla oon u malaynayo inaad wada haysataan dhammaantiin. Hal un baan rabaa inaan saxo oo ah inay dadku u qaateen qaar badan oo ka mid inaynu leenahay maalintaa keliya dhibaatadii dhacday ha la xuso, laakiin ujeedkaygu waxa weeyaan sanadka maalin ka mida unbaa la qaadan lahaa. Dhibaatay ummadda Soomaaliyeed weligeed ku soo jirta muddo dheer, inaan dhibaatadaasi noqon mid si dhayeela loo hilmaamo. Qofna ma malaynayn toddobaataneeyadii iyo siddeetamaadiyadii dadkii noolaa waxa maanta dalka ka dhacay iyo sanadadii dhaweyd wixii ka dhici jiray inay Soomaaliya ka suurtagaltay inuu qof Soomaaliyii ummad Soomaaliyeed oo kale isagoo diin sheeganaya inuu baabi'iyo, inuu laayo, aaminsan inuu ku janno tegayo, inay maaragtay suurto gelayso. Qofkii noolaa siddeetamaadkii ama toddobaatanaadkii may maskaxdiisa kumay soo dhacayn, laakiin waaqicee aynu ku noolna waynu aragnay. Mustaqbalkana waxaa laga yaabaa in maaragtay waxaasoo kale haddayna wacyigelinta kor u qaadin oo ayna xoojin inay dhacaan. Marka waxaan idin akhri doonaa qaraarka oo kooban oo hal page ku kooban. Qodobka koowaad, ujeeddada qaraarka. Ujeeddada qaraarku waa in la wada qiro oo la xasuusto xasuuqa ee argagixisadu ka geysatay Soomaaliya guud ahaan ee uu ka mid kahaa ama ugu khasaaraha badnaa kii 14-ka Oktoobar si lagula xisaabtamo. Waa inaan maaragtay la iloobin xasuuqaas ummadda ku dhacay, la dhiirigeliyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan halista argagixisada, ilaalinta nabadda iyo dhowridda xuquuqda aadanaha. Dowladda iyo bulshada rayidka ay iska kaashadaan xus sanadla ah oo 14-ka Oktoobar loo muddeeyo, iyadoo loo marayo munaasabado, barnaamijyo waxbarasho iyo xusuus qorid si aan loo iloobin maaragtay dhacdooyinka foosha xun ee dalka ka dhacaya muddada. Qodobka labaad ee qaraarkan waa xus maalinta xuska. Maalintu waa 14-ka Oktoobar sanad kasta. Ma aha 14-ka Oktoobar khasaarihii weynaaye ummadda Soomaaliyeed soo gaadhay, laakiin in muddoaba dhibaatadii dadku maaragtay ay la soo noolaayeen maalin unbaa la qaadan lahaa. Maalinta 14-ka Oktoobar baanu guddiya ayaanu soo jeedinay, waxaana filaya inaad nala qaadateen dhammaantiin.
Maalinta waxa loogu magac daray, maalinta waa inay magac yeelataa Maalinta Xusuusta Qaran ee Dhibanayaasha Argagixisada ee dalka. Xuska maalinta waxaa ka mid noqon kara munaasabado dowli ah, kuwo heer qarana iyo kuwo heer gobol ah, wacyigelin bulsho oo ku saabsan dhibta argagixisada iyo xagjirnimada, halgan ka dhanka ah argagixisada iyo taageerid loo muujiyo dhibanayaasha argagixisada. Qodobka saddexaad, waajibaadka dowladda iyo hay-adaha kaleba. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah waxay diyaarinayaan howlo sanadla ah si loo xuso maalintaas. Wasaaradaha, hay-adaha amniga, waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo hay-adaha kale waxay ka qayb qaadan doonaan barnaamijyo waxbarasho oo ku saabsan asbaabaha argagixisada keentay, saameynta ay dalka ku yeelatay iyo sidii looga hortagi lahaa, taageeridda dhibanayaasha argagixisada caafimaad ahaan, bulsho ahaan iyo nafsi ahaanba, xusuus maaragtay qorid warbixinno iyo soo bandhigyo ku saabsan sooyaalka xun ee argagixisadu ay dalka ku yeelatay wixii la mid ah. Hay-ad kasta oo ka mid ah dowladda waa inay si sanadla ah u soo bandhigtaa warbixin guud oo ku saabsan fulinta howlaha maalinlaha 14-ka Oktoobar. Golaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u xil saaran dhaqangelinta iyo meelmarinta qaraarkan. Qodobka afaraad, taageeridda dhibanayaasha. Dhibanayaasha argagixisada iyo qoysaskooda waa in si khaas ah loo aqoonsadaa loona taageero iyadoo loo raacayo shuruucda iyo siyaasadda xuquuqda aadanaha. Dowladdu waxa ay dejin kartaa barnaamijyo taageero oo dhinaca caafimaadka ah, kuwo dhinaca nafsiga ah iyo dibudhis bulsho iyo shaqo abuur si dhibanayaashu uga soo kabtaan saameynta argagixisada. Bulshada rayidka ah, ururada deegaanka iyo kuwa caalamiga ahba waa in lagu dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan taageeridda dhibanayaasha. Qodobka shanaad, wacyigelin iyo waxbarasho. Manhajka dugsiyada sare iyo jaamacadaha waxaa laga dhigayaa qayb waxbarasho oo ku saabsan argagixisada iyo nabadda. Warbaahinta, bulshada rayidka iyo ururada dhalinyarada waa in laga taageera si ay u samayn lahaayeen ololayaal wacyigelin oo maalintaas ku saabsan. Maalinta xuska, xarumaha caamka ah, kuwa gobolka ama degmooyinka waa inay qorsheeyaan bandhigyo, doodo iyo filimaan ku saabsan dhibaatada argagixisada. Qodobka lixaad, maaliyadda. Xukuumadda ayaa qoondayn doonta miisaaniyad u gaara oo sanadla ah oo lagu fuliyo howlaha xuska maalmaha oo maaragtay la xasuusanayo dhibaatada argagixisada. Hay-adaha dowladda iyo kuwa kale oo fulinaya howlaha maalintaas waa inay u isticmaalaan miisaaniyadda si hufan oo waafaqsan xeerarka maaliyadda dalka. Qodobka toddobaad, diiwaangelinta iyo ururinta. Wasaaradaha amniga, hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo hay-adaha kale ayaa iska kaashanaya diiwaangelinta dhibanayaasha argagixisada si loo helo xog rasmi ah oo looga shaqayn karo siyaasado ku habboon. Xogta la ururiyo waxaa loo adeegsan karaa falanqayn, warbixinno sanadla ah iyo qorshayaal ka hortag ah. Intaasuu ku kooban yahay qaraarku. Qodobka sideedaad, qaraarkan wuxuu dhaqan galayaa marka aydu ogolaataan. Waxaana filaya inaad ogolaan doontaan. Waa idinka mahad celinayaa, aad baa umahadsantihi.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga caalamiga ah Universal oo ka imaanayay xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi.